Maanta. Walaalow noloshaadana ku ba'ay, geeridaadana ku ba'ay. Xiriirka walaalnimo, wax wada qabsiga iyo taageero isweydaarsigu waxay ahaayeen xeer ka dhexeeyey dadka taniyo Xaawiya Aadan. Xooggooda ay isu geystaan ayayna xoolaha ku tabcadaan, xeeladaha noloshana ugu xusliyaan, iyagoo dhacdiyo dhalato u xanjeeran xurquunkii, hoygii iyo dhammaan wixii ay naftoodu ku raaxaysan lahayd. Haddii loo xirrib dheeraado xeerkaas aadaminimona mala aado imtixaan adduunyiyo daraan maskaxdiisu xutubin qaayadaasoo ka garasho xumaada amase ay dan xaaraan ah xurubsigeedu u horseedo xaasidnimo uu walaalkii xawda uga gooyo. Taasina waa dhaqan xumo Eebbe laga magan galo. Soomaaliduna waxay ku muujisay murtidan maanta. Erayadeeda oo kala miiranina waxay u laqbaysmayaan sidaan: hebelow heedhe, noloshaaduna iima roona oo xumaan iga dayn maysid, dhimashadaaduna iima roona oo meel aad iiga muuqatay baa igu marnaanaysa. Si kale oo ay tani ka macaan tahayna way u macnaysmi kartaa, aanse uga moodno siday ku baxdayoo maqalkeedu u bataye. Waxay ahayd hawraar uu nin indheer garad ahaa kaga qoomamooday xidhiirka dhex maray mid Alle ku mashaqeeyo xumaan uun ula soo mutuxnaa. Dulucda murtidoo meelo dhowr ah u laami kartaana waxay ku afmeeran tahay waayo aragnimo tusaalaynaysa in loo yeesho samir iyo dulqaadasho waxyaalaha aan loo baahnayne ka imaan kara kelida amase kooxda ay idinka dhaxayso walaalnimiyo ummadnimo, ee inkastoo ay mutaystaan in la mariyo galabsigooda, misena ay tahay inaan lagala daalin samaka raadin iyo kasmagelin. Walaalow noloshaadana ku ba'ay, geeridaadana ku ba'ay. Sideed ahaan iyadoo murtiyi berrinsato, boqolaal wejina u baahdo, mawjadeeduna ay buurato qofkii aan buuni ku ahayn, kii ay boogtiisa danqisaana uu ka biyo diido madadeeda beddelo. Aan ku banaanadinno arrimaha ay murtideennan maantu beegsanayse maamulkii bukaye afkaabuuxsiga ahaa, baryadii shisheeyaha iyo haybad la'aantii dunida lala hofshayn jiray. Inay bulshada Soomaalida ku beeranto gacalo walaalnimo ay baaweyso, baasihii qabiilna kaga biskooto mar haddii ay ku wada abtirsato Soomaali, iyo inay isu bahaysato barwaaqaynta dalkeeda, ilaashiga gobonnimadeeda, gumaysi iska bixinta iyo u bardhigidda cadowga. Intaas iyo ino ka badanoo ballan fulay ahaaday amase taabageli doona Eebbe hayna ballaysiiye. Baaqaasina waa xil baaxad weynoo looga baahan yahay ruux waliba inuu barbar hanto. Marka haddii uu dembi galoo xabis loo taxaabo ama xabaal lagu garbiyo intuu bulshada mardadabaano, waa ulajeeddada ay murtidaani u biyo shubanaysee, sow barbarkiisii bannaanaan mayo. Haddii la masaabixi lahaana sow bi'iisii maahoo xumaantii u biseeli mayo. Allow habboonaan lahaydaa in lagu baraarugsanaado hadalkaas bayrkiisu yahay: walaalow noloshaadana ku ba'ay, geeridaadana ku ba'ay.